Waxbaa isku dhex qasay, ma fahamta?
Waxaa isku qasaa Ifraaxa hadda isla wada guriga Nataashaan joogaa, qur-aan badana i saartay. Hooyaday June 3 ay ugu dambeysay. Intaas mataqaanaa iyada ay dabiibeysayba. Hadda alxamdulilaahi, sadaqa badanna ay igu dartay dadka u dirta masaakiinta. Hooyaday ayadaa xataa qaar maaragtay kuusoo dirta, ha sheegin aan ku dhahay qofkaan ahay. Laakiin hadda adeer waxaa u imaaday horta they don't have a power ma laha. Aan sharcigana waa aqaanaa, nambaradooda aan ku siinaa. Odayga Americana keenay abtigeen waayo. Ani inaan baasaboorka macal ayaga kulli Donald Trump gacanta ka saaro, hala dhaadhiciyo. Maxaa la dhahaa?
Mayaa samaysaas samayn.
Macnaha may, waan sameyna, waan daalay. Ani in ugu filana waan heestaa, adaa iga badan Afrika faraqabsi wuu iga horeeyaa. Ciddan waa ka ammaan heli waay. Odayga nambarkiisaan kuusoo diraa, soo qabo. Ani hooyada inaan soo salaamaana bil iyo bare iga maqan tahay. Ifraaxa gurigeeda jooga, ayadaa hadda xaafadda i keentay. Gurigeyga waa kasoo tegay, ilmahayga lama joogo. Hooyaday awoodda la iigu diidaay basaan kaa raba adi adoon cidna dulmineynin. Haddaa u isticmaasho mataqaan powerkaaga dhulka inaad la jari kartid. Aniga naftirkeyga ku filan, magacay Maraykan ku joogan kulli waa la socotaa. Anaga kor anaga taqaanaa, walaalkeenaa tahay, ehelkeenaa tahay, Axmed Shida walaashiisaan ahay. Maal uma baahni, ducaan kow kaa rabaa in adeerkaa ta guuleyso. Halkaa waxaan u imaaday, weligay ma ooyin. Waxay dhihi jirtay Qamar Luuley basbaas inuu kaa ooyo ma ogiye, weligaa qof iyo kaa ooysiinin. No, afarta Sansibaarkana aabbahooda haysto.
Maxaa ka wadaa Sansibaarka? Maxay yihiin?
Ilmahayga MJ waa Cismaan Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sug sug qabra hee.
Anaa Sansibaar tuubaraaca iga tahay.
Haye, maxaa rabtaa adeer? Mud ka soo bax, sug gabar sugi xasaari karaane. Boqoradda Ajura, maxaa rabta? Boqoradda Ajura, mud ka bax. Sug, ka bax boqoradda Ajura.
Qof markuu sheeko wado inay iska fadhiisatay xadidi lasoo qabtay. Horta kow, gabdhaha kula shaqeeyo, adiga tiimkaaga guuleyso. Gabdho badan elinta ka tirtay, cadowna wax ma kaa qaadayo. Annagoo kugu xisaabtanaa, cidaad wax ka rabta ma lahan, cidaad shilin ka rabta ma lahan. Intaas aad gabdhaha u hadleyso, maxkamadda Muqdisho hal sano iyo bar iska daba wareega waa ogeed. Alxamdulilah, lacagtii waa ku guuleystay. Markaa ku guuleystay aan arkay inaan kala fogaanayno, lacagtii faraqaan ugu shubay. Hooyaday waxay igu tiri, "Qamar Luuley, wax ma kuu sheegaa?" Haa. "Lacagtan dhaxal miya?" Maya. Ani waxaa lagu heesto markhaatiga nool ee lacagtan ka warhaya sooma ahaa. Ninka shirkadda walaalkay anaa baray, Daahir walaalkay naagu ka keenay Etoobiya, abtigay dhalay, ninaan saaxiibe ahayn oo very active ah, IQ-giis adigoo kale ah. Mar alla markaan lacagtii balansiga tusay, aan dhahay lacag 300 Ilaahay barakeeyey. Ninkaan suro ee ninka gabadha security-ga dhehayso Nairobi waa aniga by accident. Marka horta naagta garaacaysa wakaasaa gabadh habar gidira sacda ay bannaan bixisay. Calaa kulli xaal, cadkayga waa soo goostay. Ninka shirkadana waa soo duubay isagoo BBS fadhiyo, Baarax Macalin iyo meel wada VIP baasaboorka ee miiskaan. Waxaa ku dhahay ninkan wuuna i kufsaday, lacagna wuu iga dhacay. Taaye ii soo qoreen 100,000, 100,000 waa la record gareynaya, hala record gareeyo. I don't care, adeer Daahir. 100kiina Dahabshiil in adig kuu dhiibaan rabay oo Nataasha dhul ah meelay ka joogtana way diideen na tusaan. Ani xalay Nataasha ay soo qaaday, gurigeeda i keentay. Hooyadan hooyo ka dhiganayay. Ani hooyo kama kaftamo. Hooyaday ina arkaa rabaa. Bil iyo bar ayaan shubka dhahay, anaana gacanta ka saaray. Maxkamad kuma wareeji. Maxkamadda waxaan tusayay in ay hooyaday go'aanadeed ayada ay leedahay, anigana aanan u diidin, hooyadayna ay xor tahay. Aan hooyaday 20 sano weligeedna mataqaanaa lagu qabsanin, meel kale iga degin. One day saaxiibtay waayo, she's my best friend. Dhaqdhaqaaq ani quruxdan dhan ayadaa ka dambeysa. Daahir, dadkii korkooda aan ku dhashaa joogaan. So marka adeer waxaa u baahanahay ciddan isma qabato, marjac loo noqdo ma laha. Odaygii Americana keena wuu joogaa, wuu ku dhegaystaa. Haddaa waa isaga wada wacaan, Daahir ha u tagin. Ifraax weydii, Ifraax weydii. Qaar way kula jireen, qaar waxay dhaheen ninkaasay, ninkaa dunida gilgilay, ninkaa gabdhaha saan yeelay. Gabdhaha ha arkina intuu hagaajiyey, inta gabaru ilinta ka tiray. Walaashay xiis ninka taallo u taaga waa isaga. War waxaan ku dhahay ani ninkan dhibku idiin geysta iishaan ku dhadiray, bal dhibku idiin geysta Daahir maanta ma gabaro idinka kufsaday? Way maqlaysay codkaas, way ku heesaa Ifraax, anaa ka duubay. Waxaan ku dhahay Daahir ha u tagina. Markaa ay leediin 10 sano waa lii qaawiyey, Arsenaal la ii dhiibay, karaamada iga qaadeen, Maraykan waa idinka raaxaysan waaye. Hooyaday oo iska hurdaa waxaa u keenteen undercover social worker, aa dhahdeen elder abuse. Hal sano iyo baraa ligu waddanka ma ka bixi kartid, wixii dismiss idinma suudgareenin.
Daahir, waxaan ku dhahay waa balaayo loo baahan yahay. I wish aan ku dhammaanta inaan madax banaanaan lahaa. Sahraan laba ku noqon lahaa, saddex duuq afaraan ku noqon lahaa, Yaasmiinaan ka dabageli lahaa, kuwii soysoy kulli cirkaan u fiirin lahaa, gabar qurux badana waxaad wadataan ahay.
Adkaatay bahash, way adkaatay, fogaatay.
Laakiin
Adkaatay, adkaatay. Hawsha waa adkaatay kowdhi.
Adkaatay.
Hawsha waa adkaatay kowdhi.
Bahash
Wallaahi bilaahi talaa Qamar waa laandheer gabar waxay wadato
Yaasmiin
wallahi masuur
diyaaraya.
Waxaa sameynaya, dhegeyso, teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga aan waco intaan sawirkiisa soo bandhigin.
xunaa nagu dhacay Qamare.
Ninkan oo kale markuu ku qabo agtaada libe xataa ma soo maraayo.
Dhegeyso, sawirka teleefonka waa halkaa ii soo dir, aniga waa halkaa aan waco.
Walaalkay wac, laakiin walaalkay waxaa ka horay mundul ninkii dhisaa ka weyn, odayga dhan ee reerka u weyn, Cabdulla Axmaar, luuqad kasta yaqaano, adig ku yaqaano, ilaa Qoryoole, ilaa iyo ma taqaannaa Toortoorow, ilaa iyo Guriceel, ilaa kulli ka soo shaqeynaya UN-ta xilliga Siyaad Barre. Waa ninka waxna qoro waxna akhriyo.
Ii soo dir.
Waxaa leedahay Cabdulla Axmaar Qamar Luul in laga oohiyo aniga ma rabo. Waxaan u baahanay Maama Sahar Kheyr Jecel meeshay ka joogta Maraykan in ay la hadasho sababta warqadda alaboorka looga dhigay, see gabadhan loo xujaan karaa? Ma aha wax la qarqaranaya. Nambarkiisa qora, waa kana 206.
May, ii soo dir.
Dadka dhanaa waxaaye Nataasho u dir, Nataasho u dir.
Natasha u diray. Natasha U diray, no.
U dir. Nataasho.
Ifraaxaan u diray, Natasha u diray, Natasha Cabdullahi ninkay u qorantay si Yaasmiin igu qaada intii haddaa waay mankeero shisheed kuma yeelato.
Ama ma ku soco, you good, you good.
Odayga waa la isku haystaa.
Hay waa yahay, ken ii soo dir. Nataash, ii soo dir ya. 3 beri si anaa cid la soo xaajoonaya marka hore intaan meesha laga ballanqin haydhe.
Maya, adeer, waxaan ku degaa hal beri bar ma seexan. Hooyo codkeeda bas inaan halkaa lagaa maqashiyo. Awood hadda way leeyihin because kulli way wada boqooyaan inaan Afrika ku celiya ka baqaayo.
May, odaynimaan ku xalina horta marka hore, kadib aan soo laabayna. Anaa hadda wacay, caawa ka shaqaysan, anaa wacay horta.
Okay, odayga bas, odayga igu qanci inaa adiga anoo maqla inaad la hadasho inuu asaga yahay.
Hay, soo dir, hay, soo dir, hay, soo dir.
U dir Ifraax, u dir, u dir, u dir adeer kan 206, 206 u dir. Yaasmiin abay, waa ku jeclahay macaanto qurux badanay.
Bye, thank you, thank you. Ilaahna waa jeclaado.
Ayay dayaa tahee nagnagta xaggaan ka keenay farqooblaha igu qaado.
Yeah. Wala macnaha faham baash qalqalka iyo inaan naga keentay.
Kidir karan la hooyaday dhashay.
Maasha Allah.
Hay, soo dir Nataash, soo dir.
Meel aan laga soo wicina ma laha, idinka idin taalaa. Fiiri, 10 sanaan qarsana Yaasmiin oo wax la ii
Sheerintii aa raadinaya waa waay, saasaan kuugu soo diray.
Arsenaala la ii dhiibay. Hay, haddaan kuusoo diraa.
Fiiri maamada.
May, waa hela, waa helay.
Home care maxaa dhahaa Maamada waxay geenayaan dhahaa care careka ma Soomaaliya marka.
Daahir aa la hadlaayay.
Yaasmiin, maya, home care register uu geeyey, laakiin Yaasmiin, anigii, adigii, Ifraax, Yaasmiin waa israacaynaa. Rent a car aan wataa. Hooyo register meesha ka joogta booliiska ayaa soo sheegay, waxay dhahan full power attorney aa wadataa, hooyadaa waa soo arki kartaa, waana soo kaxaysan kartaa. Inaan ka kaxaysta mar ha haystaan, laakiin inaan hooyaday soo arka bil iyo bar in la ii diida xaq maa u leeyahay? Loogu waa taqaanaa.
May. May.
So marka Daahirdaas waxaan u dhahay odayga wac, because argagixisaha ku dhacda kulligood in la celiyo bisay ka baqayaan, laakiin my own mother baan bil iyo bar arkin.
That's wrong.
Haddaan kuusoo diraa nambarka abaayo u dir aboowo.
Waa hele, waa hele. Maya, hawsha baraafadaan ku gelaayay hadda.
502.
Okay, waa ninka waa la hadlee. Codna u duubay, adiga iska bax.
Aniga Gabdhaha kulli way fahmaan. Waxaan rabaa bas hooyo inay emergency-ga Mayo Clinic ay soo wacay habeen hore, waxay dhaheen hooyada how she doing? Hooyada bili bar waxaan ka horaan maxkamadda ku wareejiyey. Markaan dhahay aan inaan u tagana, waxay igu dhaheen don't come to our house. So marka abshir waxaa leedahay ma sidan rabtaa inaa
Hadalka waa kala hadlaysaa hadda. Waxaa igu dhahda mar hooyo anaa attorney u leh, mar maxkamaddaan ku wareejiyey, mar weli ma wareejin, mar waxaa la yidhahdaa baxaysa hooyo wareeji. Waa kala hadla xoogaa, ma degenin.
Okay, aan kaa dabageeyo. Maxkamadda ayagaa ballansaday oo waxay rabeen guardianship oo xoog ah, laakiin maamadii maamo hadleysa waaye, ma fahanta?
May, waxba wax yar lagugu sameeyey, waa ku arkay Qamar, waa waxbaa lagugu sameeyey.
Okay, adar aan kaa dabageeyo. Full power attorney 5 sano ka hor ay siisay ayadoo caafimaad qabtoo jagjaga. Full power attorneygii ma la kansalin. Ani walaaladay kama kaftamo, wax kasta ha igu sameeyaan. Afar basaan nahay, America oo ku noola opportunity land. Maamadan masaakiinta inaan wada duuganaan raba. Adeer, waa ay qaban kartaa haddaan qaldanahay, laakiin in la yidhaha
Daahiroo gabadha buuqaa ku furana, bal wax yar ku tufal walaala, hurdo la'aanna way jirtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatax gabadha faataxdu akhriya, buuqa ku furan. Bismillahi raxmaan.
Hooyo weli hooyo mas'uuliyaddeeda long time ago ayaan qaatay markii dagaalkan lagu qaadayo. Marka ani hooyaday dacwo uma rabo, waxaan gacanta uga saaray lawyerna waan wata. Ani naag kaftamay samee, naag wax barataan ah. Waxaan ku dhahay hooyo, Aniga iyo ayagaba waana dhashay. La soo joog 6 bilood, waan daalay ee la soo ciid, anigoo raalli ka aan gacanta ka saaray, laakiin aan ogahay in la ii diidi karin, in laiga block gareyn karin oo hadleyso. Early dementia ayaa jiro oo stage 1.